Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti waana wanaagsan asxaabteena, akhyaarteena inagu xiran, soo dhawaada. Waxaan soo qaadan doonaa akhbaarada dambe sportiska, suuqa kala iibsiga. Maanta suuqa dhammaan buu u aamusan yahay. Liverpool hadhihin, kooxaha dhan hadhihin, kulli wada aamusan yihiin, laakiin bas waxaan soo qaadan doonaa qodobada qaarkood. Sidaa ogtihiin, waxaa kusoo laabtay Marc Mac Allister kooxda Liverpool, iyo sidoo kale waxaa soo qaadan doonaa Ronald Araujo waxa uu ka yiraahday in kusoo biirista Liverpool. Aan ku bilaawna Marc Mac Allister. Marc Mac Allister shalay Isniintaas ogtihiin waxaa kusoo laabtay kooxda Liverpool. Sidaa ogtihiinba, toddobaadii ka horna waxaa la qoraya in ciyaaryahankan uu ka tagay. Sidaa waxaa dhacday inuu macalinka uu ku qanciyay inuu naadiga marka hore kusoo laabto oo maamulkana kaga qaadi doono qandaar kordhin. Ciyaaryahankan, sidaa ogtihiinba, waa aabihiisii. Sanadkii kor wuxuu dhahay: "Waa anaga wiilkeena horyaal ku guuleystay." Sidoo kaleeto, muxuu ahaa, ciyaaryahanada kaleeto qandaraasyaa la siiyey, asina iska dhaafna qandaraas la siiyey, ma xataa lama hadlin. Ryan Gravenberch, Szoboszlai, raggii isla soo jabhadeen waxaa la siiyey qandaraas ayaa lagu abaalmariyay. Laakiin ciyaaryahankani aabihiisii waa ogeed hore u furtay, asigana waxaa la yiri dalaabi ayaa ka haystaa kooxaha kaleeto, sida uu wararka laga soo xiganaya. Laakiin hadda Iraola ayaa ku qaniyeen ciyaaryahankan uu kusoo laabtay marka horeeto Liverpool, kadibna muxuu ahay macalinkan uu maamulka kala hadli doono, qandaraas kordhinna ugu qaadi doonato. Sidaas ayaa lagu hadiyay ciyaaryahankan. Hadda shalay aalmeyto ayuu kusoo laabtay koox Liverpool, aalmeyto ayuu la qaatay. Waxaan la filayaa ciyaaryahankan in wax badan uu naga caawi doono. Ciyaaryahankan wuxuu leeyahay ciyaaryahan muhiim ah. Iraola wuxuu leeyahay ciyaaryahankan muhiim uu agteena ka yahay, mana ka maarano, sina uma maarano leeyahay marnaba. Wuxuu leeyahay ciyaaryahankani waa ciyaaryahan lama taabtaan oo agteena ku yahay. Qandaraaskiisa 2 san ayaa ka harsan. Waa arki doonaa haddii Iraola soo ugu qanciyo maamulka, haddii uu ciyaaryahankani bandhig fiican la sameeyo. Waxaa lagu haysto xitaa bandhig ugu dambeeyay, laakiin sida caadiyanba gad baa la siiyey, Rayana la siiyey. Taasi waxaa la dhihi karaaba odaygii macalinkii horeeto waa u hiiliyay ciyaartoydiisa horeeto oo uu isku wadanka yihiin. Laakiin marka hadda Liverpool iyadaana daala dhaceysaba, aysan haysanin number 6 ama kubadda u dhaqaaji kareeto, xaaladda Ryan leerka ka dastaa. Marka waxaa la filayaa in Mac Allister iyo Ryanba ay isla ciyaari karinba oo midkood benjiga linaa ku cuni doono ama bedel lagu soo geli doono. Marka arki dooneen. Laakiin ciyaaryahanka waxa uu leeyahay Liverpool kusoo laabtay, aalmiitada uu sameynaya, sida ugu qanca asigana waa arki doonaa wixii uu kusoo kordho. Sidoo kale ciyaaryahanka shalay aan soo bandhignay, Ronald Araujo, waxa uu leeyahay: "Liverpool sidii aniga ii dooratay ayaan dhiig ugu shubi doonaa," uu leeyahay. "Liverpool waa i dooratay, way hagar baxday, nama filaa ay ugu noqotay wicitaankooda inay i doortaan, ay la soo xiriiraan. Tani waxay leeyahay dhiirigelina ii tahay," uu leeyahay. "Liverpoolna waa arki doontiin," uu yiri, sida ugu dagaalamato, uu leeyahay. "Halkaani naadi weyn waaye, naadi taariikh laagu imaado," uu leeyahay. "Dhiiga ayaan u shubi doonaa," ayuu ciyaaryahankani in badan ku celceliyay. Marka Araujo waxaana si amaah ugu imaaday kooxda Liverpool shalayta. Xalayta Liverpool ayaa ku dhawaaqday. Muuqaal maana duubi karin, waan shaqeynaya hadda, hata shaqaan usii carara. Waxaad leeyahay asxaabtaada bal ha gaarsiiba muuqaalkani. Muuqaalada rafaadka laga maraayo ma sahlan maahan. Please, please, aan waa ku baryaa, muuqaalka noo laagay oo inoo sheekarey si uu mar walba meel dheer uu noo gaabay. Marka waxa uu leeyahay: "Aniga Liverpool waa sida ii dooratay si ka wanaagsan ayaan ugu shaqeyn doonaa," ayuu leeyahay, oo dhiigaan u shubi doonaa kooxda. Araujo hal sana amaah ayaa kooxda Liverpool ayuu ula joogi doonaa. Option ayay haystaan, haddii uu ciyaaryahankaani qanciyo waa uu sii jiibi doonaa halkaani oo in muddo ayuu kusii sugnaa doonaa. Laakiin haddii uu qanci waayne oo galab galab ay noqdane, waxaa waa iska diri doonaa. Dhanka kaleeto Liverpool waxaa leeyahay more center back, hal center back kaleeto ayay u baahan yihiin leeyahay, maadaama hadda ciyaaryahankan uu looga faa'iideysan karaa leeyahay labada position, garab iyo muxuu ahay center back ba. Laakiin ciyaaryahan center back kaleeto waa loo baahan leeyahay. Ciyaaryahan AC Milan uu ciyaaro, hadda magaciisa ma hayo, waxaa la lahaa to tuma, maxaa la lahaa, yar oo Ingiriiska u ciyaaro, Toman Tona naxs ah oo qoran. I don't know hadda magaciisa already waa iloobaanhaye. Yarkaas la xiriirinaya, waxaa leeyahay qadaraaskiisa hal sana asiga ka dhiman, way soo qaadan karaan. Waa arki doonaa hadday soo qaadan doonaan. Xitaa DJ Spence aa suuqa yaalo Liverpool, waxaa leeyahay ciyaaryahankani ma doono doonto. DJ Spence aad taqaanin, speedka badan, ordaayo, dhaqaaqaayo, xitaa Liverpool ma rabtaa leeyahay. Marka lama yaqaan. AC Milan, Inter Milan waxaa leeyahay ciyaaryahanka 26 jirka ay ku qaadan karto 30 milyan. Marka 30 milyan ciyaaryahan joogaa soo qaada laanahay. Marka DJ Spence oo kaleeto haddaa helno, dubo fiican waaye, ciyaartooydan kale lagu maarmi kareeto, dhaawac aanan gelaynin, kuu dagaalamayo, ku weerarayo. Marka waxaan rajeynayaa in maamulka hadda waxaa maamulka iibo ku jiraa, suuqiina ku jira, iidiyaa miiska saaran, kooxdiyaa miiska saaran baa leeyahay.
3% qayb kamid ah, saddex qeybood qayb kamid ah ay iibi rabaan, oo iyadaa miiska saarana. Wuxuu leeyahay rag share waaweyn oo sida Amazon kaleeto iyo rag kaleeto oo Facebook soo aas-aasiyo, ilaa afar nin camal ayaa shirkaas 3% laga iibi rabaa, oo marka dhaqaala si suuqa loogu geliyo lagu sameyn rabaa. Marka yaa war idinku taalin, waqti uga dhamaado. Waxaa ka codsana muuqaalkan noo share gareyso, noo like gareyso. Warbixina soo kordha insha Allah beriyaa kaa warbixi doonaa. Mahadsanid.